By electionkii aan u dareernay, waanan codeeyey. Waxaan ka codeeyey Gaarisa Ndogo. Bis uu dhacayaa maaragtay, kuuraha si fiican buu u socdaa. Wax hadda dhibaato ma jirto, wax security xumena ma jirto. Si fiican baa dadka ay codkooda u dhiibanayaan. Waxaanan ugu baaqayaa Kenyaanka inay isdejiyaan oo nabadgelyo lagu codeeyo oo ninkaad rabto aad si fiican u doorato. Taas waxay marka waxay noqonaysaa sidii loogu talagale ayay u dhacaysaa. Qof kasta oo soo baxona waa qof reer Gaarisa, waa qof inoo khidmayn doono. Marka inaad meelaha ka hadasho iyo inaad qaqaylso, inaad dad isku dirto, waxba kuma tarayso. Peaceful inuu codku u dhaco, nin labow codkiisa rito. Khaasatan dadka oo kuurahooda meelaha kale ah, waxaan u sheegaynaa inay dadka kusoo dhex darsamin. Waxaa la rabaa Gaarisa Township dadkii ah inay codeeyaan oo dadka ay cod bixiyaan oo qof kasta maaragtay qofku u malaynaya inuu wax qabanayo uu doorto. Marka saasaan aniga aan ugu baaqaya dadweynaha. Annagana waan codaynay, si fiican aan u codaynay, si fiican bayna wax u kala socdaan. Xaaladdana way degan tahay hadda, jawiga si fiican buu u socdaa, dadkana codkooda si fiican bay u dhiibanayaan. Meesha laga codaynaya nafteeda dadka joogo si fiican bay u shaqaynayaan. Wax hadda isdaba tuuran iyo wax maaragtay wareer wareer ma jirto. Marka dadweynahana waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay isdejiyaan oo ay codkooda dhiibtaan.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Hodan Haadi. Wallaahi kuuraha maanta si fiican oo aad iyo aad u fiican buu u dhacayaa, waana ku faraxsan yahay. Meeshan library baan ku sugannahay. Wax yaroo dhibdhib baa jira. Dhibka jirana waxaa waaye suulka maamooyinka oo cilaanka soo saarteen iyo qaban waaye, iyo qof abstractiis iyo photocopy wato oo kuura marida la leeyahay. Qofka kuuraha xaq buu u leeyahay. Dadka kulli waa walaal, waa dad muslin ah, waa Soomaali. Waxaan rabnaa kuuraha inuu nabad iyo ammaan noogu dhaco. Dowladdana amniga hadda way adkaysay, u adag tahay oo noogu adkaato. Nin alla ninkii soo galo waa wiil Soomaali, waa walaalkayn. Magaalada waxaan rabnaa ruuxanay tahay ruuxaada kanaa ku doorta, kanaa ku dooran inuu dhaho oo ruux walbana madaxa u saarto. Marka waxaan barinaynaa walaaladan, ninkii hela wuu hela, ninkaan helin hadda walaalkiisa ha u mahadnaqo. Annagana magaalada nabad aan ku joogno, ammaanna aan ku joogno. Ammaankaa shay qaali ah, ammaan aan kuraa ku ridno. Dadka Soomaalida shicibkana waxaan ku baraarujinayaa, saacadaha haysano waa yar tahay. Saacadaha yar oon haysano aan ka faa'iidaysano. Ninka kuurihiisa haasto xaq buu u leeyahay, qofkuu rabo u ridi karaa, ha soo galo, ha rido. Kuurahaada 500 iyo 1000 shilin bannaanka ha u taagnaan ilaa gobol ka dhaco, kuura la'aan baa kugu dhacaysaa.
Magaceyga maxaa la dhahaa? Safiya Cabdiyaa la dhahaa. Maxaan Gaarisa Township yaan ka rida kuura 25 sana yaan ka codeeyaa. Haddana waan soo codeeyey, ammaan baan ku soo codeeyey. Waxaan ogeysiinayaa dadka reer Gaaris inaan ammaanka ku dadaalno. Walaalaan ahnay, mijaani inaan iska qaadanaa, inaan haddaan is collaysanno dhib badan baa noo imaanaya. Waxaan ka codsanaynaa ammaan. Ruux kastaba ninkuu rabuu dooran. Arni ammaan un baan rabnaa annaga.
Waxaa la yidhahaa Xasan Xuseen Aadan, waxaan ku magac dheerahay Xasan Gumo. Waan codeeyey, si nabad baan ku codeeyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay nidaamka hadda socdo, siday dadka u codaynayaan oo ruux kasta ruuxuu rabo uu dooranayo. Waa arrin aad aan ugu riyaaqay. Waxaan u mahadnaqayaa IEBC nidaamka hadda joogto iyo maaragtay dowladda oo hadda weli xadgudub aan ku arkin oo maintain garinayso ammaanka iyo maaragtay law and order. Waxaan uga baaqayaa shicibka reer Gaaris, kuuraha uu dhammaanaya waa hal dhadar, walaaltinimada ka weyn. Ruuxii soo galo waa ruux reer Gaaris ah, waa ruux reer Gaaris u shaqayn doona.